Burger halkaa ku cuni jiray halkan isku shaqo maaha, kana 100% ka fiican.
Haa, oo inagu hilib fresh aan ka samaynaa.
Fresh weeyaan.
Oo hilibkan subaxa qallo Ayaan burger ka diyaarinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. De waxa weeyaan hilib saakii oo kale la qalay ayaa saacawna lagaaga samaynaya burger.
We have the best meat, we have the best grill, both chicken, beef, and goat, and even camel. So you'll come and taste our beef grill. It's mwah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinka imanaynaa magaalada Hargeysa. Waxaanu duubi doonaa restauranada ama hodheelada ugu cuntada macaan magaalada Hargeysa. Waxaanu ka bilaabi doonaa barnaamijkeennan Saaxiib Grill oo ka mid ah meelaha ugu cuntada wanaagsan. Haddii aad Hargeysa imanayso samarkan, waxa weeyaan waa you have to check this spot, waa inaad meeshan nala aragto. Runtii waa meel runtii aad u cunto macaan, cuntada hayaana wax weli kuma arag anigu Hargeysa. Marka aan isla aragno. Waa mashquul, waa 8dii habeenimo ama 7dii habeen, 8dii habeenimo weeyaan. Marka let's go see cuntadoodana aan isla aragno. Sidoo kale meeshan waxay leedahay hilible casri ah oo isagana la yidhahdo Saaxiib Butchers la yidhahdo. Waxa weeyaan runtii aad soft weeyaan, aad buu markaad cunto, marka saa bite hore ugu dhufato, waxa weeyaan waa aad buu jilicsan yahay, fresh weeyaan. Muxuu isoo koro, you enjoy every bite. Aad buu macaan yahay runtii. Sharaabkana aan eegno. Waxa ku leeyahay sharaabkan waa marka daalantii wuxuu kugu soo celinayaaba, waa daalkii waad ilaabaysaaba. Runtii waa sharaab lagama sheekeeyaana. Markaa idinkuna nala soo arka. Maxamedna kamaradu maanta ii duubaya, isagana waynu weydiin doonaa fikraddiisa. Marka let's go, guys.
Authentic. Bread is looking good as well. It's grilled.
Saaxiibayaal, halkan waxaa ila jooga Maxamed oo ah managerka Saaxiib Grill and Saaxiib Butcher. Maxamed, walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhoway, walaal Cali. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad baad mahadsan tahay.
Ilaahay baa mahadle maanta isagoo kan keenay magaalada Hargeysa, gaar ahaana meelaha meel ka mid a meelaha ugu cuntooyinka macaan ee meherada Saaxiib Burger, oo burger macaan lagu yaqaano. Marka asxaabteeda waxaan leenahay soo dhowaada.
Maxaad burgerka, maxaad burgerka waxaad ka soo bilowdaan idinkaa sameeya gebigiisaba?
Haa, annagaa samayna.
Oo hilibkii sameeya oo burgerkii iyo wixii bilaaba.
Annagaa waxba samayna.
Haye.
Marka waxaan leenahay asxaabteeda hilib fresha iyo burger fresha labadaba waad noogu imanaysaa.
Haye.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada.
Haye.
Meel qurux badan, place qurux badan iyo cunto macaan.
Cunto macaan.
Intaaba haddaa isla heshaan waxayd ka maqan
Haye. Waxay muuqda marka haddaad Hargeysa samarkan imanayso, waa inaad soo booqato Saaxiib Grill.
Saaxiib Grill.
Absolutely. Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Mashquul baa tahay.
Saxa.
Meeshaan ka soo duubi doonaa. Aadna waad mahadsan tahay walaal.
Aad iyo aad iyo aad.
Saaxiibada dadka halkan ka daawada markay yimaadaan, dee waxa weeyaan waad soo dhaweynaysaa.
Waa soo dhaweynaa gacmo furan.
Aad iyo aad.
Qolada reer Yurubka ee aadka u taqaana burgerka, waxaan leenahay balkaalay oo nala tijaabiya.
Anigu waxaan Yurub baan ka yimi. Burgerka ku cuni jiray halkan, haddaan si daacad u hadlo, burger halkan ku cuni jiray halkan isku shaqo maaha, kana 100% ka fiican.
Haa, oo inagu hilib fresh aan ka samaynaa.
Fresh weeyaan.
Oo hilibkan subaxa qallo ayaan burger ka diyaarinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. De waxa weeyaan hilib saakii oo kale la qalay ayaa saacawna lagaaga samaynaya burger. Marka waxa weeyaan runtii nala arka, hadal ma karayno. Haddaan idiin sharaxnana ilaa aad aragtaan oo dhadhamisaan.
Hadal idinkama gaadhsiinay, aad baan mashquulnahay. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Ninka saaxiibkeen waxaan leenahay la socdo ka warhaya.
Saaxiib, thank you, walaal.
Chicken burgers.
Okay.
Here we have the chicken burgers.
Okay.
And here we have beef burgers.
Yeah, very nice and very clean as well.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa Saaxiib Grill. Markaa waxaan burgerkan bayna hor yaala. Alxamdulilah, maanta waxaa la joogaa saaxiibkay oo Bashiir ah, cabtina waa ii yahay, saaxiibna waan nahay. Soo dhawaada, burgerkan aad loo magaranaysaa dhammaystiran ayaa de waa tan, soo dhawaada. Well, it is very good, alhamdulillah. It's amazing. Full different spices and chili. Alhamdulillah, mayonnaise and ketchup.
Saaxiibayaal, waxaanu joognaa Saaxiib Butcher baan joognaa. Halkan waxaa ila jooga chefka weyn. What's your name, brother?
Yeah, my name is Chef Peter from Kenya.
Okay, Baba, can you tell us what do you have here?
Okay, basically here we have the beef, chicken, and camel. We do beef grill, we have camel grill, and even goat grill. We do them, all of them, and even the chicken. We also have chicken burgers and beef burgers.
And everything is fresh.
Everything is fresh. As you can see, Everything is fresh.
Absolutely. And very clean as well. What do you want to say to your customers?
So what I can do, say to the customers, anytime you visit Hargeisa, feel free to come here. We have the best meat, we have the best grill, both chicken, beef, and goat, and even camel. So you come and taste our beef grill. It's wonderful.
Absolutely. Absolutely.
Yes.
I know you're very busy, but thanks for accepting our interview.
Yes.
And we will come back soon.
Thank you.
Thank you, brother.
You feel free to come. Anytime you visit Hargeisa, feel free to come here. The meat is mwah.
Saaxiib Grill oo ka mid ah meelaha ugu cuntada macaan. Maalin dhowtaan ka cunteeyey, waxaana yidhi waa inaan dadka tuso, waa meelaha ugu cuntada macaan Saaxiib Grill. Wuxuu ku yaalaa gooladan Jigjiga marka ka timaado iyo suuqa meesha ku kulmaan, xaafadda Badda Cas, Summer Time ayuu ku xigaa, Qaalib buildingka weyna Qaalib buu ku xigaa. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkan aanu ka soo duubaynay Saaxiib Grill and Saaxiib Butchers. Halkan waxaa igula sugan shaqaalihii ka shaqaynayay, managementkii Saaxiib Grill and Butchers. Saaxiib yaal, maxaad leedihiin?
Ku soo dhawaada Saaxiib Grill.
Absolutely. Thank you, saaxiib, aad baad mahadsantihiin.